Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xilligan aan idiin haya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta galsha kala baxay, islamarkaana toos u qaatay go'aanka ah in uu awood ku muquuniyo madaxdii maamulada ee muddada dheer safkiisa ku jirtay, iyo seefta madaxweyne Xasan Sheekh oo durba ku bilaabatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kadib markii maanta ay ciidamo mucaarad ku ah Lafta Gareen la wareegeen magaalo muhiim ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed, iyo Lafta Gareen oo isaguna qaadaya tallaabo culus. Haddaba bilaabashada dagaalkan yaa ku faa'iidi doona? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xog laga helay siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho oo wado qorshe culus oo ka dhan ah muddo kororsiga uu samaystay madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo wada abaabul xoogan oo dadka looga horkeenayo madaxweynaha. Dowladda federaalk oo xirxirtay xabsiyadana ku gurtay dhallinyaradii ugu badneed oo bilaabay inay dhaliilaan hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe, ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo la la'yahay meel uu jaan cirib dhigay, iyo dowladda Iiraan oo ku adkaysanaysa in Netanyahu uu dhintay ama uu dhaawac daran yahay, iyo Maraykanka oo ku guudinayo inuu ciidamo lug ah ku qabsanayo Iiraan, iyo dalalka Khaliijka oo si ba'an loogu garaacayo gantaallo xilli Carabtu ay wax difaaca ka weysay Maraykanka. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa seefta gasha kala baxay, islamar ahaantaana toos u qaatay go'aanka ah inuu awood ku muquuniyo madaxdii maamulada ee muddada dheer safkiisa ku jirtay. Wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in xaalka uu yahay allow sahal kadib markii la ogaaday in ay meel adag oo dheer kala joogaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamuladii muddada dheer safkiisa ku jiray, si gaar ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadan dhinac ayaa waxay diideen inay soo dhoweeyaan dastuurka cusub ee la meelmariyey, waxayna sheegeen in arrinkaasi ay u cuntami karin, ayna tahay madaxweynuhu inuu arrinkaasi ka laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftarkiisa waaga uu ku bariyey markii Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay diideen inay soo dhoweeyaan dastuurka ayaa hadda wuxuu qaadayaa tallaabooyin uu saftiisa gasha kala baxayo, islamarkaana uu ku doonayo in uu wax uga qabto isku dayada ay hadda wadaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan godkiisa ay biyo ugu soo galeen kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay in uu cadaadis xooggan saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasi oo hadda ka dhigaysa in dagaalka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya uu bannaanka u soo baxayo. Madaxweyne Laftagareen ayaa la filayaa in dhammaadka markaasi maalmaha ciidda uu ku dhawaaqayo inuu ka baxay dhankii waa safkii Villa Soomaaliya, islamar ahaantaana Koonfur Galbeed ay u diyaargaroobayso qabashada doorashooyin u gaar ah, taasi oo faa'iido weyn u noqonaysa dhanka mucaaradka, dhabarjabna ku noqonaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ku aadan muddo kororsiga uu doonayo in dalka markaasi uu isagu kusii joogo. Haddaba waxaa la sugayaa inta bisha Ramadaan oo gabagaba ah ay ka dhammaanaysa iyo ciidda kadib, kadibna waxaa bilaaban doonaa mawjado siyaasadeed oo aad iyo aad u culus, waxaana dadka intay ku mashquulsanaayeen arrimaha Bariga Dhexe si hoose u soconaya siyaasadda Soomaaliya oo markaasi aad u karkaraysa. Haddaba maantay waxaa la qaaday mid ka mid a tallaabooyinka waaweyn oo markaasi la doonayo in Lafta Gareen lagu dhaawaco oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii dhaqdhaqaaqo ciidan laga bilaabay deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo caqabad weyn ku ah hoggaanka Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyey ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwo mucaarad ah oo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, sida la aaminsan yahayna taageero ka helayo Villa Soomaaliya. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa ku fiday xaafadaha degmada iyo duleedka, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan ilaa iyo shan qof ayaa ku geeriyootay dagaalka, kuwaasi oo isugu jiray labadii dhinac ee dagaalantay iyo dad shacab ah, waxaana sidaasi xaqiijiyey dadka deegaanka. Xaaladda deegaankaas ama magaalada Qansax Dheere ayaa waxay tahay mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gudaha Qansax Dheere, iyadoo oo dhinacyadu ay helayaan gurmadyo, taas oo uga sii dari karaysa xiisadda. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalka ka dhacay Qansax Dheere ee lasoo wariyey inay la wareegeen magaaladaasi ciidamo taabacsan mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed. Xiisaddan ayaa daba socota arrimo la xiriira khilaafka ka taagan doorashada maamulkaas oo marar badan dib ooga dhacday wakhtigeeda, iyada oo hadda ay xiisadda isku rogtay gacanka hadal. Dhanka kaleeta, degmada Buur Hakaba ayaa iyadana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac, iyada oo maalmo ka hor mucaaradka ay hubgeeyeen degmadaas, taasi oo loo qeybiyey ciidanka kasoo horjeeda Laftagareen. Waxaa markaasi sii soconaya haatan dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee markaasi ka soconayo meelo badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo keeni karaysa In Lafta Gareen iyo weliba maamulkiisaba xaalad halis ah ay markaasi wajahaan. Arrinkan waa arrin la xiriirta dhanka siyaasadda, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in Lafta Gareen cadaadis badan uu saaro, maadaama la fahamsan yahay in Lafta Gareen uu awood badan leeyahay marka loo fiiriyo Qoorqoor ka hogaamiya maamulka Galmudug. Dhanka kaleeta, haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, mucaaradka magaalada Muqdisho joogo ee siyaasiyiinta ah ee aadka u dhaliilsan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxay wadaan qorshayaal kala duwan oo aad u ballaaran oo ay doonayaan in ay markaasi kaga soo horjeestaan oo ay kaga dhiidhiyaan muddo kororsiga la fahamsan yahay inuu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ansixiyey dastuurkii cusbaa oo dhigaya in muddo xileedka madaxweynaha 5 sano uu yahay. Mucaaradka ayaa wadaa dhaqdhaqaaqo xooggan oo ay ku doonayaan in dadka ay kaga horkeenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxay bilaabeen mucaaradka Muqdisho fadhiya inay kiciyaan dhalinyarada, iyaga oo markan ka dalbanayo in ay weerar ku qaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa durbadiiba arrinkaasi ka jawaabtay, waxayna xirxirtay oo ay xabsiyada ku gurtay dhalinyaro aad iyo aad u fara badan, kuwaas oo ka mid ahaa kuwii ay isticmaaleen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dowladda ayaana sheegtay inay fahamsan tahay in dhalinyaradan aysan iskood hawsha u wadan, laakiinse ay gadaal ka riixayso oo ay gadaal ay ka taagan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Si kastaba ha noqotee, xaalka ayaa wuxuu yahay mid markaasi sii adkaanaya marka loo fiiriyo sida uu ku dhaqangeli karo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga iyo in lasii joogo ilaa iyo 2027-ka iyo wixii kasii dambeeya intaba. Hagaag, haddii aynu fiirino oo aan soo koobno wararkii ugu dambeeyay ee caalamka, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa aad iyo aad markaasi loo baadigoobayaa, iyada oo la leeyahay meel uu jaan iyo cirib markaasi dhigay. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha Yahuudda khudbaddii ugu dambeysay uu soo bandhigay loo arkayey in ay yihiin wax markaasi lagu sameeyey garaadka macmalka ah ee AI-da loo yaqaano, taasi oo waxyaabo badan oo tuhun ah abuurtay. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in Netanyahu uu geeriyooday ama uu yahay dhaawac daran. Warkan ma aha mid si rasmi ah loo xaqiijin karo, laakiin waa sheegashada Iiraan iyo warbaahinada qaar. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa inta badan looga bartay inuu aad u hadlo oo warbaahinta la hadlo, sida Trump oo kale, mararka ay xaaladuhu taagan yihiin, laakiin khudbaddii ugu dambeysay saacado un kasoo wareegatay ayaa abuurtay tuhun weyn oo la xiriira in markaasi garaadka macmalka ah ee AI-da amaba lagu sameeyey barnaamijka loo yaqaano garaadka artificialka. Si kastaba ha noqotee, Israel weli arrintan ma ka hadlin, laakiin waxay u badan tahay inay arrinkaasi si adag uga jawaabi doonto. Dhanka kaleetana, Maraykanka ayaa wuxuu ku guudinayaa inuu Iiraan markan ku qabsanayo ciidamo lug ah. Markaasi jasiiradda Kharg meesha la yiraahdo ayuu duqeeyey Maraykanka, waana halka 90% iyo wax ka badanba laga dhoofiyo shidaalka iyo saliidda dalka Iiraan, oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn. Iiraan iyaduna waxay tilmaamaysaa haddii la bartilmaameysado ilaheeda dhaqaalaha in gobolka oo dhan ilaha dhaqaalaha ay beegsan doonto. Dowladaha Khaliijka ay aad markaasi u bartilmaameysanaysaa dowladda Iiraan, iyada oo markaasi u geysanaysa gantaallo aad iyo aad u xoogan.